Wuxuu daaranye waa hal qodobo. Halka qodob waxaa weeye, waa farriin loo diraya labada gole, golaha wakiilada iyo golaha gurtida. Golaha wakiilada iyo golaha gurtida waxaan leenahay, waddankan sidaa adinku doontaa kama yeeli kartaan, ummaddana siday doontaa dad yeelaysaan. Waxaynu joognaa maanta Somaliland la wada leeyaynu rabnaa. Somaliland la wada leeyahy waxaa lagu helayaa waa in la helo saddex ururo ka soo jeeda gobollada galbeedka, oo gobolka Awdalna ururuna xisbi leeyahay, gobollada kalena wada leeyihiin. Anu maanta halkan aan joogo siyaasiyiin lama socdo ururka Hilaaca, laakiin marka gobollada galbeedka la joogo waa in la helaa xisbi gobolka Awdal leeyahay. Taasina waxay ku imanaysaa waraaqaddaa maanta ni hor taallaay waa inaad ku ansixisaan ururka haldheerin lagu codayo. 20%-ka aad waddaan aniguma ogolin, sidaa doontaan u dhiga. Haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, waa in la helo laguna codeeyaa haldheeri lagu codeeyaa. Taa markaa ka imaado, war shalay haddii nin buur fuulay oo weliba askar ciidamada qarankaa laayey tiisii loo yeelay, annaga taayada maanta in la yeeli waayey, dee waxaan u malaynayaa in la doonayo in sidii tii oo kale la sameeyo, buuq la sameeyo. Taasina dhici maysa, nin keliya waddankuu jabi maaye, aqlabiyadda la raacay. Intaa markaa ka imaado, Somaliland waxay ku caanamaashay oy ku soo noolayd muddadaa dhanba isku tanaasul iyo mataqaanaaye in laisdhegaysto. Maanta tii un haddii la doonayo waa in la yeelaa maanta taa loo taaganya. Farriinteeda waxaan aad ugu dirayaa, anuu cid kale lama hadlaya maanta, ciddaan la hadlaya waxa weeye waa labada gole iyo maamulkooga. Waxaan leeyahay, war maanta waddanka haddaad doonaysaad badbaadisaan, intay naga xigtaa waa inaad codkaa leerigaa ansixisaan. Waad.